بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Lmuslim oo laga soo gaabiyey Jaamicu Saxiixu Lmuslim oo uu qoray Alxaafid Dakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llah raxmatan waasica. Ilaahay ha siiya asagii culimmadii ka horreeyey mu'alifkaas, musanifkaas, iyo kuwii qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina haada fii miisaani xasanaatihim Allah uga dhigo. Dhammaanteenna Allah nagu anfaca, kuwii fahmo macaanidiisa kuna camalfalo Ilaahay ha nagu daro, oo ku dhaqmo oo ku camalfalo Ilaahay ha nagu daro. Baabu maa yuqaalu bayna takbiiri waalqiraa'a. Allaahu akbarta iyo faatixada intii u dhaxaysa wixii la akhrin lahaa oo sharciga ku soo arooray oo la isfaray. Salaadda markaad xarmad, waxaa la yidhaha salaadda waxaa ugu horreeyo oo lagu gelihayaa, lagu afbilaabanhayaa, albaabka salaadda laga soo gelihayo waa takbiiratu alixraam, xarmashada Allaahu akbarteeda oo Allaahu akbar la leeyahay. Wax ka horreeya oo salaadda lagu dhawaaqayo oo salaadda ku saabsan ma jiro. Salaadda tiradeeda iyo magaceeda iyo meeshaad u sii jeesanaysid, waxaasoo dhan innama alacmaalu binniyaad weeye, qalbigaad ka niyoonaysaa, afka waxaad uu kaga dhawaaqaysaa waa Allaahu akbar weeyaan. Marka Allaahu akbartaa iyo faatixada alxamdu lilaah intii u dhaxayso wixii la akhrin lahaa. Can Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu, can ibni Abi Aalib, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa qaama markuu istaagay ila asalaad, salaadda markuu u qotonsadoo isu taago, qaala wuxuu dhihi jiray oo Allaahu akbar markuu yidhaha kabacdi weeye oo uu xarmado: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin wa ana awalu muslimiin. Labada way soo. Wajahtu waan jeediyey, waan u jiheeyey, waan aadiyey, wajhii daatadayda, jooggayga, muuqaalkayga, wejigayga iyo niyadayda oo wada jiro, Ilaahay adi xaggaagaan u soo jeestay, iyaan soo qaabilay. Adduunye iyo mashquul iyo sheekiyo waxyaalahoo dhan waan ka jeestay. Liladii allii xaggiisaa wejigayga aadiyey, fatara abuuray oo bilaabay alsamaawaati samaawaadka toddobada iyo walardi arlooyinka toddobada, xaniifan xaalaan ka fogaanayo oo aan ka dheeraanhaya, daahiran wa baatinan aan ka fogaanhaya, xisan wa macnawiyan, yacni wixii cibaadada Ilaahay aanan ahayn. Wamaa ana anigu xaniifan ey maa'ilan xaalaan ka gudayo oo ka leexanay. Wamaa ana anigu miihi min almushrikiina, kuwa salaadda diiday oo salaadda inkiray ama Ilaahay kayrkii caabuday ama Ilaahay kayrkii u yeedho, wax weyddiisto, xishmadeeyo, aniga mi'ihi. Kuwa salaadda diiday oo aan salaadda qaymaynaynin ee mushrikiinta ah, Ilaahay u shariiya, ila qofka hadduuna salaad tukanaynin waa mushrik wey. Ilaahay kayrkii wuu caabudaa, Ilaahay wixii u diro qofkii la imaan waaye. Ila Ilaahay waa uu leeyahay: wa aniibuu wattaquuhu wa aqiimuu salaata walaa takuunuu min almushrikiin. Haddii salaad aad tukan waydaan, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilaahay kayrka caabudo oo sanamka caabudo, Laatiya Cuso kuwa caabudaad ka mid tihiin oo mushrikiinta ha ka mid noqonina buu yidhi. Xadiidka nabigana waa kii ahaa: maa baynana alcahdu aladii baynana wa bayna ashirki waalkufri tarku salaad. Annaga iyo mushriknimada, shirkiga iyo gaalnimada waxa nagu kala dhex jira oo na kala soocayo oo na kala saarayo oo na ku kala aqoonsanayo waa salaadda. Salaadda qofku hadduu tukanayno waa mushrik weeyaan, Ilaahay ka furta wey. Marka sidaa daraaddeed buu anigu mushrik ma ihi uu leeyahay. Inna salaatii, salaadda aan tukanaya, wa nusukii, aniga gowracayga, xoolaha aan gowracahaya, wa maxyaaya, ani nolosha aan noolahay, Wa mamaatii, aniga dhimashadaydu, lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaba waxaa iskale oo maamulaya oo kontarool oo gacantay ugu jirtaa ama waxyaalahan oo dhan aan u samaynhaya waa Ilaahay dartii. Ilaahay dartii baan salaad u tukanaya, Ilaahay dartii baan u gowracaya. Owliye iyo awoowe iyo ayeeye iyo abooto iyo habarkuuley iyo midna ma u gowracayo, midna ku xusi mahayo. Waxaa gowraca waa Ilaahay darti. Salaadaan tukanaya waa Ilaahay darti. Nolosha aan noolahay cibaadada Ilaahay, amarka Ilaahay inaan maaragtaan u noolaano weeye, aan ku fuliyo weeye. Haddaan dhintana tawxiidka iyo islaamnimada inaan ku dhinto anuu aaminsan. Laa shariika lahu, Ilaahay shariik iyo wehel iyo owlaad iyo walaal iyo adeer iyo tol iyo qaraabo iyo garab iyo taageero midna ma laha iyo xisbi. Wa umirtu, waxaana li'i faray, arrintaasaa li'i faray. Wa bidaalika, arrintaa ayadoo idiin soo tiriyey ayaa umirtu li'ii diray oo li'i faray. Wa ana aniguna min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaamsan oo amarkiisa iyo waddadiisa raacay ayaan ka mid ahay. Saasuu ku ducaysanayaa. Allaahuma Allahayow, anta adigu almeliku, allihii wax kastaba milkiya oo milki u leh, milki oo xaqiiqa ah, allihii maamulaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo aan adiga ahaynna ma jiro. Anta Rabbii, adiga ay irsaaqayo oo i barbaarinhayo oo aqli iyo maskax iyo awood iyo tabar iyo wax kasta ii sameyn oo irsaaqaya. Wa ana anigu cabduka, addoonkaagaan oo adaan ku caabudaya, cid kale ma caabudahaya. Dalamtu nafsii, Ilaahay oo naftayda waa dulmiyey. Waxtaraftu bidanbi, dembigaygana dunuubtaan galayna waan kuu qortay. Faqfirnii, Ilaahu ii dembi dhaaf, dunuubii, dunuubtay, jamiican, diqahaa wa jillahaa wa daahirahaa wa baatinahaa, teeda daahirka iyo teeda qarsoon, teeda yar, teeda weyn, Ilaahayow adaan kuu qortay, ii dembi dhaaf. Innahu, maxaa yeelay oo asaa u leeyahay, laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafaya, ma tirtirahaya, ma saamaxaya, ma cafinaya addunuuba ilaa anta, adi mooyaane qof loola laabanhaya ma jiro. Wahdinii, Ilaahayow i hanuuni oy waafaji, liaxsani alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan iyo adaabta wanaagsan iyo caqiidada wanaagsan, Ilaahay oo i waafaji oo i garansii oo igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniya, ma waafajiya, liaxsanihaa, axsani alakhlaaq, edabtiiyo akhlaaqda wanaagsan iyo caqiidada wanaagsan iyo waddada mustaqiimada ah maaragtay kuma hanuuniya ilaa anta, adiga mooyaane. Wasrif, Ilaahay oo i'iil, cannii aniga, sayi'aha, sayi'a alkhuluq, dabeecadda iyo dhaqanka xun Ilaahay oo iga leexi. Laa yasrifu, ma leexiya, cannii aniga, sayi'aha, sayi'a alkhuluq, dhaqanka xun iyo akhlaaqda xun iyo caqiidada xun, adiga mooye cid iga leexin karta mana iga weecin karta ilaa anta, adi mooyaane. Labayka, Ilaahay waan ku ajiibay. Wa sacdayka, Ilaahayow liibaantaada adi liibaaninaysid oo adi barwaaqaynaysid. Waalkhayru, khayr oo dhan, kulluhu fiika, fii yadayka, khayr oo dhan labadaada gacmood ayuu ku soo aruuray. Washaru, shar oo dhanna, laysa, may ahaanin, ilayka waalee tii adi laguu nisbeeyey oo adi laguu aaneeyey inaad tiraa haddaad sinaysad, haddaad khamro cabtid, haddaad qof dishid, haddaad wax xadid, haddaad xumaan samaysid, Ilaahay baa ii qadaray inaad tiraa oo Ilaahay u aanaysid, Ilaahay u nisbaysid, Ilaahay xaggiisa aad u tiirisid. Maya, Ilaahay xaashaa lilaah, wixii xun fa maaragtay Ilaahay kuma amrin, mana loo nisbeynayo, waa naf iyo shayddaankaa yaa ku faray. Haa, wa sharu, shartana, laysa ilayka, adi laguma nisbeeya, adi laguma tiirinaya. Ana anigu bika, adiga haa iyaan maaragtay kuu noolahay, ayaan amarkaaga qaadanaya, ayaan kaa dambaynaya. Wa ilayka anabtu, adiga ma adi dartaadaan u camalfalahayaa oo Ilaahay maanta amarkaaga aan u fulinaya oo waxaa samaynaya sababtaadaan u samaynaya. Wa ilayka atuubu, adiga xaggaaga haddaad tooba u baahdo ama kaalmo u baahdana adigaan kuula soo laabanaya, meel kale la aadi mahay ee ilayka. Tabaaragta, Ilaahay uu ku lahaate, wa tacaalayta, Ilaahay oo sarraysa oo darajadaadii iyo awooddaadii iyo baawarkaaga iyo maamulkaaga Ilaahay oo sarreeyeen. Astakfiruka, Ilaahay oo dembi dhaafaan ku weydiisanaya. Wa atuubu ilayka, Ilaahay adaa kuu dembi dhaaf ku weydiisanaya oo kuu tooba keenahaya. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, qaala, wuxuu odhanayaa: Allaahumma, Allahayow, markuu rukuucsan yahay, laka rakactu, Ilaahayow adi daraaddaa waan u rukuucay, ayaan u rukuucsanay. Wa bika Ilaahayow, kaalmadaada iyo amarkaaga fulintii iyo adig ku adeecid aan ku adeecahayo oo aan ku maqlahaya iyaan aamantu, amarkaagaan Ilaahayow ayaan rumeeyey. Walaka aslamtu, Ilaahayow adaan kuu hoggaamsamay, kuu islaamay, kuu isu dhiibay, arrintayda kuu tala saartay, amarkaagaan raacahayaa. Haa, khashaca waxaa kuu khushuucay oo kuu dulloobay oo kuu isu bahanbihiyey laka adiga samcii, dhegahaygu adee kuu dullaysan yihiin, adee kuu hogan yihiin oo ku maqlahayaan, cid kale ma maqlahayaan. Adi amarkaaga iyo taladaada iyo wixii aad fartee dhegaysanayaan dhegahaygu. Khashaca wuxuu khushuucay laka adiga samcii, maqalkay, dhegaysigay, wa basarii, araggay, indhahaygana adee maaragtay wixii aad u dirtay ayee maaragtay ayaa fiirinaya aad u ogoshahay, adee maaragtay amarkaaga iyo wixii aad u dirtay ayay adeecsan yihiin oo fiirinayaan oo raacahayaan. Wa mukhii, aniga dhuuxayga lafahayga dhex maraya, dhuuxa oodayga ee lafta dhexdeeda maraya, mukha dhuuxaasu Ilaahayow aduu kuu shaqaynayaa, cibaadadaada iyo taqwadaada ayuu Ilaahayow u shaqaynayaa. Wa cadmii, lafahaygana, lafahayguna aday kuu taagan yihiin, amarkaaga iyo cibaadadaada iyo awaamirtaada ayay ku shaqaynayaan oo ku socdaan. Wa casabii, ani seedahayga, seedaha ma aha xididaha, ma aha dhiigu dhexmara, ma aha fiinka, maaha, waa seedaha. Seeda midda la yidhaaha caagga camal iyaa casab la yidhaha. Tan kale waxaa la yidhaha xididada, waxaa la yidhaha curuuq ayaa la yidhaha curuuq. Imaa casabii, aniga seedahayga, seedahayguna adiga cibaadadaada iyo amarkaaga iyo taqwadaada iyo wixii aad u abuurtay ayay fulinayaan oo iyaa exercise u ah oo ay u shaqaynayaan oo u taagan yihiin. Wa casabii, seedahayguna. Wa idaa rafaca, markuu rukuucda ka tooso, qaala wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamd, saasuu odhanayaa. Rabbanaa laka alxamd, allaahuma allah rabbanaa yaa rabbanaa laka alxamdu, Ilaahu adaa mahad iskale. Mahadtaa intee la egtahay xamdigaa shukriga? Mil'a samaawaat, samaawaadka toddobada oo la buuxiyey oo xamdi ah ayaa leedahay, aad xaq u leedahay kuugu xamdinaya. Wa mil'a alardi, toddobada ardo xamdi laga buuxiye, mahadnaq laga buuxiyey oo yaa leedahay, toddobada ardi iyo toddobada samo oo la buuxiyey, mahadnaq laga buuxiyey, ammaan adigaan kugu ammaanay, kuugu xamdinay, kuugu shukrinay. Wa min baynahumaa, intii u dhaxaysa samaawaadkii allana, intii u dhaxaysa oo xamdi oo mahadnaqa ayaad Ilaahay oo leedahay. Wa min maa shi'ta, in alla intaa doontid oo dhammaystiran oo 100% oo buuxdo ayaa leh, oo min shayin intaa aan soo tiriyey shay wal bacdahu, intaa aan soo sheegay wixii ka dambeeyey oo xamdi ah yaan haddana leedahay oo kugu xamdinaya. Wa idaa sajada, marka qofku markuu rukuucda ka tooso, samica allaahu liman xamida inuu yidhaha waxba qasab maaha, ducooy inuu ka bilaabo ayuu xaq u leeyahay, sida xadiidka daahirkiisa uuna tusaya allaahuma rabbanaa laka alxamd. Marka hore waa uu jilbaha markuu rukuucda ka toosaya uu ku toosa inay u bannaan tahay. Wa idaa sajada, markuu sujuudayana, qaala wuxuu odhanayaa allaahuma laka sajadtu, Ilaahu adi daraaddaabaa wejigayga iyaan dhulkuu dhigay, sababtaada adi daraadda iyaan u sujuuday. Wa bika aamantu, adi un baan rumeeyey, cid kaloo aan rumaysanahay ma jiro. Walaka aslamtu, Ilaahu adaan kuu hoggaamsamay, taladayda adaan kuu dhiibay. Sajada waxaa sujuuday wejii, aniga wejigayga aduu kuu sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey oo suurad u sameeyey, wa shaqa uu ka jeexay wejigaa samcahu waa leeday maqalkii amarka Ilaahay lagu dhagaysan lahaa allihii u sameeyey, maqalkuu wax ku maqli lahaa ayuu wejigay uu sujuuday. Wa basarahu, maaragtay xaqiisa iyo wixii uu ku faray, wixii lagu arki lahaa oo lagu akhrisan lahaa oo lagu baran lahaa oo lagu ogaan lahaa xaqa iyo baatilka, wixii lagu kala arki lahaa allihii u sameeyey ayuu wejigay uu sujuuday. Tabaaraka allah, Ilaahay uu sare ahaaday, axsanu alkhaaliqiin, inta wax abuurto, inta wax samayso, Allah u abuur quruxsan, u abuur wanaagsan, u suurad wanaagsan, suurey wanaagsan. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa min aakhiri maa yaquulu, wax ugu dambeeya oo uu ku hadla bayna tashahudi iyo watasliimi, ataxiyaadka markuu dhammeeyo welina uu salaamu naqsanin inta u dhaxaysa waxa uu ku qowlahayo oo uu ku hadlahaya oo uu ku ducaysanaya waxaa ka mid ah allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, maa qadamtu, wixii dembi oo aan hore u galay oo dunuuba oo gefa oo amaa bani aadam aan ka galay, especially maaragtay dunuubta bani aadamka laga galay, Bani aadamkunbaa ku cafinaya, Ilaahay shaqo kuma leh, waa dembiga asaga laga galay. Maa qadamtu waa lee yaraantaa weynaantaa wixii khalad oo dembi oo aan kaa galay, Ilaahay oo ii dhaaf. Wamaa akhartu, waxaan gadaal ka suubin doono oo gef oo aan geli doono, Ilaah iga ilaali oo maaragtay iga dhaaf, iga cafi. Wamaa asrartu, wixii aan qarsanay oo si oo sir oo qarsoon aan u sameeyeyna oo dunuub ana, Ilaahu iga cafi. Wamaa aclantu, wixii aan la jahray oo si bareer oo public aan u sameeyeyna, Ilaahu iga dhaaf. Haa, aclantu aan daahirsanay. Wamaa asraftu, wixii aad ku xadgudbay oo israaf ana, Ilaahu iga dhaaf. Wamaa kiina iga dhaaf anta adigu aclamu minii, aclamu aad ogtay bihi shaykaa minii, wixii kale oo gef oo aan galay oo anigu aan xasuusnayn, anigu aanan ogeyn oo iga qarsoon, taana ii dhaaf oo gef ah. Wamaa kiina Ilaahay oo iga saamax oo ii dhaaf anta adigu aclamu aad og tahay bihi shaykaa dunuubtaa minii aniga oo anu aan galabsaday. Anta adigu almuqadimu waa leedahay allihii qofkii doona jannada iyo naxariista iyo waddada toosan allihii ku hormariyaa tahay, ku horraysiiyo haa wanaagga. Wa anta adigu almu'akharu haa ama almuqadimu fii dukhuuli aljanna, jannada gelitaankeeda allihii qofkuu doono ku hormariyaa tahay. Wa anta almu'akharu, jannada gelitaankeeda allihii qofkii uu doono u dambaysiiya ayaa tahay ama wanaagga. Laa ilaaha, ilaah kale ma jira ilaa anta adi mooyaane. Saasuu ku ducaysanaya intuu weli salaamu naqsanin. Ataxiyaadkana markuu dhammeey, ataxiyaadku wuxuu ku dhammaanaya innaka xamiidun majiidu. Wixii ka dambeeya ataxiyaad maaha, waa duco weeye, waa duco. Innaka xamiidun majiidu ilaa assalaamu calaykum midkii laga yidhaha intii u dhaxaysa waxyaalaha la akhrinaya ataxiyaadka mid ma aha, waa ducooyin. Wa fii riwaayati kaana rasuulku wuxuu aha sal allahu calayh wasalam idaa staftaxa, markuu ku furto asalaata, salaada markuu ku bilaabanaya wuxuu ku bilaabi jiray kabbara, wuu takbiirsan jiray allahu akbar. Uma qaala, wuxuu odhan jiray wajahtu wajhi liladii fatara. Waa tan ayaa ducadii hadda aan soo marnay ayuu markuu allahu akbar yidhaha ka bacdi ayuu akhrisanay, ayuu akhrin jiray ilaa aakhiri ducada aakhirkeeda. Akhrajahu Muslim. Baabu tarki jahri, jaharka oo lala tago, ku dhawaaqida kor loogu dhawaaqa bisinkii oo layska dhaafo. Haa, bismi illaahi araxmaani araxiim oo aan kor loo akhrinin baan ku soo aroorin weeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim faatixada markii la akhrinayo saddex wej, saddex dariiq ayaa kuu bannaan oo shareecadu bannaysa. Kow, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kor in loogu dhawaaqo, imaam ahaaya, ma'muum ahaaya, kor inay u qaadaan salaada jahriga, maqribkiiyo cishaa iyo subaxa iyo way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hoos intaad ka tiraan siraysi baa la yidhaha. Bismi illahi raxmaan raxiim aad hoos ka tiraa naftaadu inaad maqashid, ama makarafoon haddii uu yahay laga yaabaa dadkuna markaad hoos bismi illahi raxmaan raxiim aad ka leedahay, si hoos aad u leedahay, makarafoon hadduu kuugu jiro inaad maqashid oo aad hoos bismi illahi raxmaan raxiim aad u tiraa, alxamdulilaahi aad kor u qaad, sida hadda loo badan yaho imaamiintu badanaa ee sameeyaan masaajidaha, oo alxamdulilahi baa kor loo qaadahaya oo lala jahrahaya, dadka la maqashiinaya, bisinka hoosaa loo dhigaya, eena way bannaan tahay. Maxaa kaloo bannaan oo saddexaad? Korna inaanad u dhihin, hoosna aad u dhihin, alxamdulilahi waad ka bilaabay. Bisinkii hoosna aanad ka dhihin, korna aanad u qaadin, alxamdulilaahi waad ku dhawaaqday. Saddexdaa way bannaan. Saddexdaa kee ugu fadli badan, kee ugu saxiixsan oo khilaaf iyo marom iyana looga baxayaa? In hoos laga dhaha oo aan laga tegin, korna loo dhihin, ee ana laga tegin, oo bismillaahi hoos loo dhaho, alxamdulilaahi kor loo qaado. Dariiqaasa ayaa mutawasit ah oo maaragtay ugu toosan, ugu saxiixsan, ugu muctamisan. Kaas weeyaan nabigii asxaabtu way u bannaayeen. Saddexda wadana kaad ku dhaqantid waa caadi weeyaan. Kor inaad u qaadid bisinka, hoos inaad ka tiraahid, gebigiisaba inaad ka tagtid, saddexdaa way kuu bannaan. Falkhiyaaru lak. Uu fiirso marka xadiidka saxiixa ee Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen oo muttafaqu calayhiga. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillahi, rasuulkaoo imaam ii ah yaan 10 sana la tukanayay.
Wa Abiibakarna waan ku daba tukaday, wa Cumarna waan ku daba tukaday, wa Cuthmaanna waan ku daba tukaday, oo intuba imaam bay ii wada ahaayeen. Ayagoo imaam yaan gadaashooda ku tukaday. Falam asmac, ma aanan maqal, axadan oo minhum, saddex afartaa qof oo aan soo sheegay, rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, midna kama maqal yaa yaqra'u isagoo aqrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Weligay ma aan maqal buuri. Xadiidkan ah maa lam yubda bismi illaahi araxmaan raxiim fahuwa aqdacu, fahuwa ajzamu, wahuwa kada uu leeyahay. Xadiidka daciif weeye, daciif wey, in layska soo qaata ma sanadkiisa ma sugno, waa xadiid oo daciifa weeyaan. Marka akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Anas ibnu Maalik oo khaadimi rasuulillah 10 siniina, 10 sana nabiga u khidmaynaya, afartooda wuxuu yidhi waan ku daba tukan jiray, weligay kama maqal. Marka wuxuu Anas uu ogaa waayey oo uu sheegi waayey, cid sheegi karta male. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim oo lala yimaado. Can Anas ibni Maalik, Anas ibnu Maalik naftiisaa hadda yaa oo hadda oo anfinaya oo haddana sugahayo, radia Allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuul lah sal alayh wasalam daata yoomin, ee maalin tahay, maalin ee tahay, gelin oo maalina, waqti oo maalina rasuulku uu joogo, bayna adhurinaa, dhexdannada uu ku sugan yahay, bartamahanaga rasuulku uu nala joogo, id aqfaa, uu quuriyey, ifaaqatan, iqfaaqatan, quurin, quurin uu quuriyey. Yacni hurdaa qofku markuu, dadka qaarkood markay indhaha isku qabsadaan way quuriyaan, neef baa sankoodii afkooda quruuf quruuf tiraa, way quuriyaan. Faaqada kaasaa leena uu quuriyey. Uma rafaca raasihu, sidii qof hurda qabatay madaxiisuu kor u qaaday, mutabasiman, isaga oo qoslay haya ayuu kor fiiriyey, cirka fiiriyey. Intuu markii hore indhaha isku qabtay oo uu quuriyey sidii qof gamcay oo hurdooday ayuu quuriyey. Markaasuu indhaha kala qaaday asagoo qoslahay ee ilkaha caddeynay, dhoolasha caddeynay, tabasum, smile. Markaasuu cirka fiiriyey. Faqulnaa, waxaan idha: maa adxakaka yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, waad qososhay, maxaad ku qososhay? Maxaa kaa qososhiiyey? Maxaad u qososhay, aad u qoslaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nazalat calayhi, waxaa igu soo degtay, aanifan, goor dhoweyd. Markaa uu quurinaya qur'aankaa ku soo degahaya oo maanta culeyskiisi iyo tankiisi iyo yaa caburiyey. Nazalat calayhi, waxaa igu soo degtay, aanifan, goor dhoweyd, suuratun, suurad baa igu soo degtay. Faqara'a, uu akhriyay suuraddii: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, inna shaani'aka huwa alabtar. Aayadda ayada yaa suuraddaasaa igu soo degtay oo dhammaystiran. Bismi illahi araxmaani araxiim, innaa annagu acdaynaaka, waan ku siinay, waan kuu hibaynay, waan ku guddoonsiinay, hadiyad iyo wixii baan kaaga dhignay, alkawthara, webiga la yidhaha Kawthar amaa darka la yidhaha Kawthar. Ee fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaa daraaddii u tuko, wanxar, gowrac. Inna shaani'ak, haddaad gowricina, inna nusuki waa haddaa waa nabi soo maray. Ilaahay darti u gowrac, Ilaahay dartiina u tuko. Cid daraaddeed ha u tukanin, cid daraaddeed wax u gowricin oo ha ku qatarinin oo ha ku weynaynin oo ha ku maamuusin. Ilaahay darti u gowrac, Ilaahay darti u tuko. Inna shaani'aka, kan kaa caraysiinaya, kan ku khilaafihaya, kan kula doodihaya, kan ku dhibaataynaya, huwa alabtar, asagaa maanta gablan, asagaa dabar go'ahaya, asaguu halaag ku dhacay. Ee waxbaa dhegaysan alkowthar. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku: atadruuna, miyaad garanaysaan, miyaad og tihiin, malkowtharu, kowthar wuxuu yahay? Maad ii sheegi kartaa? Yaa ka sihaya kowthar waxaa loola jeeda? Faqulnaa, waxaan idhi: Allah warasuulahu aclam. Annagu ma kasayno kowthar wuxuu yahay, Ilaahay iyo rasuulkaa garanayo, ma kasayno wax loola jeeda kowthar. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa innahu nahrun, waa webi, leg weeye, waa tog weeye, waa webi. Wacadanii, uu Ilaahay ii ballanqaaday, ii yaboohay, Rabbii, Rabbigay, casa wajalle, calayhi, webiga waxaa khayrun kaiirun calayhi, cala nahri, webigaa dushiisa waxaa ah amaa dhexdiisa, khayrun kaiirun, khayr fara badan, khayr fara badan baa ka buux amaa lagu dahaaray oo lagu deday. Wahuwa Kawtharku xawdu waa dar weeye. Taridu waxaa u soo arooraysa calayhi dushiisa ummatii yowma alqiyaama, ummaddayda ayaa u soo waraabtagaysa, u soo aroorayso, u soo safaraysa. Waa ummatu muxamadiya, waa ummatu mutaabacatu lisunnati nabiy. Ma aha qof kasta oo laa ilaaha ila Allah le ma ka cabbahay xawlka kawtharka. Waa ummadda sunnada nabiga iyo dariiqii nabiga ku dhegay oo raacay, qaatay weeye. Wa huwa xawdu dar weeye kawtharku. Taridu waxaa u soo waraabtagaysa, waxaa u soo arooraysa calayhi xawlka ummatii ummadday yowma alqiyaama. Aaniyatu weelasha iyo koobasha lagu darsanayo oo looga waraabahaya cadadu nujuumi samaa'i, xidigaha cirka ku safan tiradooday la egyihiin weelashaas. Fa yukhtaliju waxaa laga ceydhinayaa oo laga burinayaa oo darkaa loo diidayaa. Malaa'igtii waardiyeynaysay darkaas oo dadka horaysay ee ka burinaysaa, ka ceydhinaysa. Fa yukhtaliju waxaa laga burinaya, waxaa laga ceydhinayaa calayhi waale alcabdu addoon oo minhum ummaddayda ka mid ahaa ayaa darka loo diidayaa inuu ka cabbo oo laga burinayaa. Fa aquulu waxaan leeyahay ku dhawaaqayaa: rabbi yaa rabbi, innahu min ummatii, addoonkaas ummaddayduu ka mid yahay. Ee way ugu diidaysaa xoolka inuu ka cabbo, darka inuu ka cabbo way ugu diidaysaa. Ilaahay waa addoonkaygii, waa ee ummaddaydii, addoonkaas ummaddayduu ka mid yahay, ummatu muxamadiya, way ugu diidaysaa. Fa aquulu markaan arka addoonkaa oo darka laga eriyey oo ka tagnayey, loo diiday inuu ka waraabo, fa aquulu waxaan leeyahay: rabbi yaa rabbi, innahu min ummatii, ummaddayduu ka tirsan yahay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa malagii ka buri amaa Ilaahay: maa tadrii, ma ogi, aamu waxba ma ogine, maa axdatuu bacda, kuwa darka loo diidahayo oo darka laga burinhayo xoolkaaga inay ka cabbaan intaad ka soo tagtay oo lagu soo oobsaday, wax ay ku dhaqmeen oo ay sameeyeen ayaguna ay u haysteen khayr iyo wanaag iyo daaco iyo Ilaahay ugu dhowaansho iyo rillo Ilaahay ku helitaankiisa iyo janno Ilaahay inay ku heli hayaan, Ilaahay ugu dhowaanayaan, Ilaahay ku jeclaanaya, adigu aad ku jeclaanaysa, rasuulku ku jeclaanaya ee u samayn jireen gadaasha oo bidcaa oo khuraafi oo shirkiyaad ah, ma ogine aamu waxaad ka warhaysid ma laha. Taasaan ugu diidnay. Markaasaa laga burinaya, marka cabbahay. Akhrajahu Muslim baa soo saaray, saxiixu. Waa dadka maanta leh mawliid baa samaynayna, number one wey. Never. Wejiga nabigana ma arkahayaan, jannana ma arkahayaan, darkaana kama cabbahayaan. Maxaa yeelay waa muxdisiin, bidcay la yimaadeen. Fa kullu bidcatina maxaa la yidhi? Dalaala. Wa kullu dalaalatina xaggee hoy iyo gul u ah? Fi nnaar. Ma ku jeclaanaysid nabiga waxaan adiga iyo waxay yihiin waxaan la oqoonin ee soo suubsadeen oo ay yidhahdeen Ilaaha noogu dhowaan, rasuulkeennaa noogu shafeeci, rasuulka ugu dhowaanaysa suubiya. Maya, wuxuu shaydaan iyo naf iyo caqli kuu qurxiyeen ma aha. Waa wixii ma'muuraad oo lagu faray oo aayad iyo xadiis aad u daliishanaysa mooya, wax adiga shaydaan iyo naf kuu qurxiyeen oo adiga jeebkaaga aad kala soo baxday maya. Wax alla waxaana aayad iyo xadiis loo haynin waa dalaala. Dalaala kulligeedna fi nnaar wey. Man axdata fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun marduudun buu nabigu yidhi. Diintannada way dhammaystiran tahay, cid wax ka nusqaamin, cid wax ku siyaadin male. Qofkii waxaanan ka mid ahayn oo annagu aanan ogeyn ku soo siyaadin naga mid ma, waa marduud, darishaddaa lagala baxaya. Marka inaanu ka toobadkeenna wey waxyaalaha bidcada qof aanan soo samayn ma jiro. Aniga koob baan ka ahay. Jooji jooji sharif, wixii lagu qaato qaado. Gaaladaa dhihi jiray aabbayaalkanagaa ka soo gaaray. Mas hadduu ka yimi waa quraafiya, bidca ka timid wey.
Masar maxay tahay? Ma waxyi baa ku soo deg? Jooji. Baabu wujuubi qiraa'ati biummi alqur'aan. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim aayadda waxaa laga qaadanaya inaa Kowthar nabigu uu akhriyo, in korna loo akhrin karo. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa faatixada ahayn iyaa bismi illaahi araxmaani raxiim iyaa loola jahrahaya ya. Kiyadda miya ya? Maya, xadiid waxaa waay waan ku soo celinaya. Baabu fii qowli bismi illahi raxmaan raxiim. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu, Anas ibni Malik qaala nabigu wuxuu yihi: baynamaa waqtu rasul sal alay wasalam, goor rasuulku daata yoomin maalin bayna adhurinaa dhexdanada uu ku sugan yahay, uu nala joogo, bartamahanaga uu fadhiya, idaqfaa khuuraa qabatay, hurdo waa khuuriyey, indhuhu isku qabsaday. Dabeecadkiisana markuu maaragtay waxyigu ku soo degahay, qof gam'ay oo hurda qabatay ayuu igu ekaanayaa ifaaqatan quurin. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu sare u qaaday, mutabasiman, asagoo ilkaha caddaynaya oo dhoolasha caddaynaya. Qosol oo qayfqayf ma ah, kaalficfi baa la yidhaha. Tabasum waxa weeye waa ilkaha oo la caddeeya leh, afka la furo, ilkaha la caddeeya. Faqulnaa waxaan idha: maa adxakaka yaa rasuul, rasuul ilaahow, maxaa kaa qososhiiyey? Waayo aduu qososhay, aduu qoslaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nazala calaya aanifan suuratu, goordhow waxaa igu soo degtay suurad aan igu soo dejiyey. Faqara'a uu akhriyay suuraddii bismi illaahi araxmaani araxiim iyuu ka bilaabay isagoo kor u akhrinay: innaa annagu acdaynaaka, waan ku siinuu Alla leeyahay, alkowthara, webiga kowthar laydhaha amaa xoolka darka ee fasalli tuko, webigaa aan ku siini, salaatu shukri u tuko iyo mahadnaq, amaa salaadaha kale oo caadiga, salaatu shukri amaa sujuud shukri lirabbika, rabbiga u tuko, u sujuud, wanxar, gowrac. Culimada qaaraa waxay ka qaateen wanxar, fasalli wanxar waxaad isugu dara markaa salaada tukanaysid waa inaad halkaa qabsataa gacmaha, halkaa dhuunta. Qaaraa u fasirtay oo aayadda macnaheeda u fahmay: wanxar, dhuunta qabso, gacmahaaga saar halkaa godatada. Ee wanxar waxaa dhuunta dheer sida geela iyo gorayada iyo iyaa la yidhaha looda iyo ariga dabxi baa la yidhaha, imaa geelaa la yidhaha naxri, dhuundhawis, tooriga saasaa loogu tumaadinaya, loogu tuuraya. Inna shaani'aka, kan kaa caraysiinaya, kan ku dhibaateey, ku khilaafaya, waa abtar ee xumaan iyo wixii kugu sheegahaya iyo gablan iyo hoog, asagaa gablan iyo hoog uu ku dhacay. Alkawthar. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, miyaad ogtihiin? Asxaabtii buu la hadlayaa. Alkawtharu, kawthar wuxuu yahay macnihiis waxa laga wada. Faqulnaa allah warasuulahu aclam bayna asxaabtii. Dabeecaddoonaa nooca waxayna garanaynin Ilaahay rasuulka iyo wixiga. Xataa waxay garanayaan bay mararka qaarkood leeyihin Ilaahay rasuulkaa yaqaan. Maxaa laga yaabaa waxii intuu yimid oo wixii la bedelaa dhici karta oo magac kale iyo wax kale lagu sameeyey. Ilaahay bay u tirinayaan iyo rasuul yaa garan bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu nahru, kowtarku waa webi, waa lag wey, wacadanii uu ii tibaaxay, ii yaboohay, ii ballanqaaday Rabbii, Rabbigay casa wajalle. Calayhi, webigaa dushiisa, korkiisa waxaa lagu dahaaray, waxaa lagu sharxay amaa kor looga shubay khayrun kaiirun, khayr fara badan. Wa huwa xawdun, waa dar weeye, xool weeye, barkad weeye. Taridu waxaa u soo arooraysa, u soo waraabtagaysa calayhi xoolkaa ummatii yowma alqiyaamati, ummadday intii i rumaysoo i raacday yaa u soo waraabtagaysa oo ka cabbaysa. Qofkii mar cabbana haddeed ma oomihayo. Aaniyatu, weelasha iyo koobasha looga darsanaya cadadu nujuumi, tiradoodu waxay leegtay xidigaha cirka ku taxan, xidigaha nujuum. Fa yuqtalaju, waxaa laga ceydhinayaa oo markii hore isku daya dadkii u soo arooray ka mida oo laga dhex burinaya, loo diidaya inuu ka cabbo oo laga ceydhinayaa alcabdu, addoon oo minhu ummadaydi ka mida u soo aroortay. Markaan arka isagoo laga burinayo oo u lala dhacayo la taqaatiqdayo ka tag la leeyahay, ka cabbi mayso xoolka nabiga eh. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: rabbi, yaa rabbi, Ilaahayow ka qabo, malaa'igtan ka qabo, ama Ilaahayow ii dhaaf, waa ummaddayduu ka mid yahay addoonkaas. Hadduu raba sujuuddii iyo calaamadii wadaadnimada lagu aqoona ayaaba ka muuqataba iyo calaamadii sujuud. Ilaahayow ii dhaaf, waa addoon addoommadayda ka mid i rumeeyey oo ku rumeeyo anigana i raacay. Innahu min ummatii wuu ka mid yahay addoonka aad u diidayso xool. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa amaa kii ka burinaya ee malaa'igtii, maa tadri, maxaad ka ogtay? Ma ogine Nabi Muxammedow, waxaad ka warhayso male. Aamus, aamus, aamus. Maa axdatuu bacdik, waxaa bidco oo khuraafi oo shirkiyaad ah oo sunnadaada iyo kitaabka Ilaahay khilaafsan ka hor imaanayo oo ay sameeyeen gadaasha intaa soo dhimatay oo lagu soo oofsaday gadaashaa, waxay ku dhaqmi jireen oo dadka diin uga dhigi jireen, dadka ugu yeeri jireen, kama warhaysine. Aamu waa la leeyahay, faraha ka qaad. Waxaa marka maxaa bidcada ugu weyn oo ka mida oo maanta la leeyahay qofkii diida waa wahaabi, waa maxayo? Mawliidkaa ka mid. Mawliidka maxaad u diidaysaa? Ee Christmas inaan dhiganno maxaa noo diidahay? Haddaan mawliid aan dhigayn, waa Christmas iyo Christmas weeyaan, isku hal wey, waa laba dhalasho, mawliid iyo mawliid. Marka waa bidcada ugu weyn oo darka rasuulkan inaa lagaaga qurinaya, lagaaga ciiqiya, lagugu diidahay. Nabigu waa kan uu leeyay: man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun marduud. Diintannada way dhammaystiran. Ilaahay waa kan uu leeyay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Ilaa uu leeyay diin qabya tiran oo annagu aan wax ku darayno ma jirto. Marka waxaaseeyo waxaad markaa samaynaysa waa inaad daba waxaanaa sameeya ama waxaanaan soo samayn jiray ama hadda waa sameeya. Diintu maxay ka qabtaa? Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuulku muxuu ka yidhi? Inaad tiraa maa madhabtu maxay ka qabtaa? Shaafici muxuu ka yidhi? Maaliki muxuu ka yidhi? Axkaamtu maxay ka tiri? Ilaahay rasuulku maxay ka yidhaahdeen? Maxay ka qabaan? Waa inaad weydiisaa. Marka alla waxaa wixii bidca ana oo sunnada iyo kitaabka garab marsan oo asal ku lahayn oo dhaqankii salafuljadiid iyo khalaf aanan ahayn, asxaabtii nabiga iyo dadkii asxaabta nabiga soo gaaray, nabiga la soo dhaqmi jiray, aanan waafaqsaneen, waa bidco wey. Bidcana waa dalaala, naartay kugu aruurinaysaa, meel kale way kula aadi ma jirto. Marka la iska ilaali, ha laga fogaa. Akhrajahu Albukhaari. Intaa leedahay hebelaa iska dhicinaya ama koox danaa iska dhicin, naara u aroorin. Akhrajahu Muslim. Baabu wujuubi qiraa'ati ibni ummi alqur'aan fi salaat. Qur'aanka hooyadii oo salaada dhexdeeda lagu akhriyo. Ummulqur'aan haddii la yidhaha, hooyadii qur'aanka waa faatixada wey. Alxamdulilah wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, qof kasta oo tukada salaatan salaad, lam yaqra' uuna akhrinayni fiiha salaada biummi alqur'aan, qur'aanka hooyadiis umm alqur'aan, faatixatu kitaabna waa la yidhaaha, aanan ku akhrinin salaada, fa hiya salaadaasu khudaacun, waa mid dhicis oo aan shingal ahayn oo naaqis ah. Salaadda lagu sheegi waa faatixada. Salaadda dhaana faatixada aanan ku akhrin, amaa imaam ahaaw amaa ma'muum ahaaw amaa keligaa tuko, waa salaad dhicisa. Dhicisna wuxuu faa'iido oo leeyahay male. Dhicis wey, waa naaqis wey ama waa handicap. Alaaa, saddex jeeruu ku celceliy, fahiya khudaacun, fahiya khudaacun, fahiya khudaacun. Ama waa mid la khayaameeyey haa oo la dulmiyey wey salaadda, hayru taamin, aanan dhammaystirnayn. Faqiila liAbi Hurayrata, waxaa loo yidhi: ina annagu nakuunu waraa'a alimaam, imaamka gadaashiisaanu ku safannahay, ayaanu taagannahay haddaan ma'muumiin nahay, ee ka warrama. Qaala wuxuu idhi: iqra' biha fii nafsik. Imaamka gadaashiisa haddaad taagan tahay waa inaad akhrisaa, adiguba akhri, akhri faatixada. Haddaad ma'muum tahay oo imaamka gadaashiisa ku tukanaysa waa inaad akhrisaa faatixada. Iqra' biha fii nafsika, naftaada u akhriso. Fa innii anigu samictu, waan maqlay rasul sal alay slam yaquulu, isagoo leh: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu, waan qaybiyey, Asalaata, salaaddii baan kala qaybiyey, ayaan kala gooyey. Beynii wa bayna Cabdi, ani iyo addoonkayga ayaa salaadda iyo labadeennaa sheer ku ah. Qofka salaadda tukan iyo aniga salaadda haaf iyo haaf baan kala leenay, waan kala qaybsannay, waan kala qaybsannay. Aniga addoonka salaadda tukanaya, beynii wa bayna Cabdi nisfayni, laba gobol. Walicabdi, addoonkaygu wuxuu leeyahay maa sa'ala, wuxuu i weydiistay beddelkiisaa siinaya. Fa idaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaa alfaatixa, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa xamidanii rabbi, addoonkaygu waa igu xamdiyey. Wa idaa qaala, markuu yidhaa mar labaad, waa qaybtii koowaad oo Ilaahay uu qaatay, waa alxamdu lilah, Ilaahay bay gaar u tahay. Wa idaa qaala, markuu yidhaa mar labaad addoonku alraxmaani alraxiim, alfaatixa, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa asnaa calaya Cabdi, addoonkaygu uu i ammaanay, uu i ammaanay. Waa qaybtii labaad oo Ilaahay uu salaadda ka qaatay. Fa idaa qaala, markuu yidhaha mar saddexaad maliki yaumiddiin, amaa maaliki yaumiddiin, amaa maliki yaumiddiin, yaumiddiin uu yidhaah, alfaatixa, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii Cabdi, addoonkaygu uu i sharifay, uu i weyneeyey, uu i qadariyey. Saddexdaa Ilaahay baa ayaa iskale, salaaddii saddexdaa uu ku leeyay. Wa qaala marata wuxuu odhanayaa fawada ilaya, addoonkaygu wuxuu ii soo bandhigay iyuu Alla leeyahay cabdii, addoonkaygu. Wa idaa qaala, markuu yidhaah iyaaka nacbudu, saddex aayad, faatixadu waa toddoba aayadood, saddex iyo haaf Ilaahay baale, saddex iyo haafna addoonkaana. Iyaaka nacbudu haafkaana waa aayaddii oo la kala gooyey, Ilaahay baale iyo saddexdii hor. Wa iyaaka nastaciinu haafka dambo addoonkaaskane, Ilaahu anaan ku caabudaynaa, Ilaahay baa iyaa iskale. Wa iyaaka nastaciinu, addoonkii baa Ilaahay wax weydiista kaalmo, addoonkaa iskale. Qaala wuxuu odhanayaa Ilaahay haadaa baynii wa bayna Cabdi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, aniya addoonkaa kala goosan, walicabdi, addoonkayku maa sa'ala. Wa idaa qaala, markuu yidhaah addoonku ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, intaa addoonka ayaa iskale. Ihdinaana hanuuni waa baryo wey Ilaahay kuu baryayaa. Asiraata, waddadii Ilaahay na waafaji oo nagu hanuuni, almustaqiima ee toosana oo aad tira wa ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuhu, raaca adna tire. Ilaahu jidka toosana na waafaji, nagu hanuuni, na garansii. Siraata aladiina, kuwii waddadoodii na marsii, ancamta aad u barwaaqays, adduunye aakhara aad u nimcaysay, calayhim dushooda, oo waa kuwe? Waa nabiyaashii iyo saalixiintii iyo mu'miniintii iyo kuwaa weeyaan waddadooda Ilaahay na marsii kuwii aad u nimcaysay. Gayri almaqduubi calayhim, kuwii aad naclatay, aad u carootay oo kaa caraysiiyey, Ilaahay waddadooda waddaan ahayn na marsii. Oo waa kee kuwa Ilaahay u carooday? Waa yahuud. Wala daalliin, kuwii aad lumisay oo aad habaabisay oo xaqa aad ka lumisay, waddadooda waddaan ahayn oo waddadii toosneed oo aad nala jecleed, Ilaahuna waafaji. Wala daaliina waa kuwe? Waa nasaar, waa nasaar, waa labada qoloo layidhaha ahlu kitaabeen oo gabdhahooda inaan guursanno, waxay gowracaan inaan cunno naloo oggolaaday weeyaan. Waa sida Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo Jarmalka iyo Ingiliishka, kuwaas weeyaan ahlu kitaabka la yidhaah. Ya ha ha barwaaqada loo soo sheeg. Ha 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 dadka ha taas waxaa weeye waa dembi bay nugu wada tahay. Waddanka dhimaashadiisii inaan habeen barinno dembi bay nugu tahay, waa xaaraan. Nabigu wuxuu le naaraani laa taraa'aani, laba dab, laba iftiin isuma muuqan karaan, naaru lmuslim wa naaru lmushrikiin. Gaalada muslimiinta iftiinkooda iyo gaalada iftiinkooda labadooda dab isuma muuqan karaan, isuma ifi karaan, yacni deris ma noqon karaan wey. Taa waxaa ka daran ilmaha meesha lagu dhalihayo oo saa ku taga odayaasha markay tagaan Taasaa ka sii khasaaro weyn. Labadii dambi, kaagii iyo kii ilmaha, waxoo dhan waa dushaada, waa dushaada. Alfaatixa. Qaala haada licabdi, kan addoonkaygaani, walicabdi maa sa'ala, addoonkayg wax alla wixii uu weydiisto oo khayr ah ayaa diyaar ulahay buu Alla leeyahy. Akhrajahu Muslim. Baabu lqiraa'ati bimaa tayasara, wixii fudud oo qur-aanka oo kuu fudud akhriskiisa aad xaafid ku tahay oo aanan laaxminaynin, aanan khaldaynin, akhri, salaadda ku tuko. Marka salaadda laguu sheegaya, salaadda waan kala qaybsanay, uu leeyahay salaadda dhanba waa faatixada. Falya ummakum aqra'ukum likitaab illahi markiina leeyahay, salaadda ha idinka bixiyo, ha idin tujiyo qofka qur-aanka idin kitaabka idinku yaqaan, idinku xaafisan. Ma aha yacni qur-aanka 110-ka qofki inuu xaafid yahay lagama wado, waa faatixada qofka idinku saxaya wey, oo xaraf kasta meeshii loogu talagalay dhigaya wey. Waxaa waajib inaa salaada lagu akhriyana qur-aanka faatixaa ka jirto, waxa kale waa iska sunno. Afarta ragcadood oo cishaa faatixada keligeed waa lagu gaabsan karaa adoo wax kale ku darin. Ragcadda koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, wax kale adoona ku darin, faatixada keligeed waad ku tukan kartaa. Maxaa yeele ayadun baa waajib qur-aanka wax salaada lagu akhrinayo, ayadun baa la rabaa mar inaad xaafid ku tahay oo jidkeeda iyo madkeeda iyo waqafkeeda midna aadan laaximinin oo si sax aad u akhriso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Fadakhala rajulu, nin baa ka soo dabagalay. Fasallaa, ninkii soo galay salaad uu tukaday, nabigaa ka soo horreeyey. Nabigoo masaajidka dhex fadhiyuu nin soo galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay. Fasallaa, meel nabiga u dhow ayuu ku tukaday salaaddii. Uma jaa'a, markuu salaaddii ka baxay ayuu yimid. Fasallama, uu salaamay calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu salaamay. Faradda rasuul, rasuulka Ilaahay wuu ka radiyey calayhi ninkii assalaam, salaamtii wuu ka radiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: irjic, laabo, iga laabo, iga tag, noqo, fasalli, tuko, maxaa yeelay fa innaka lam tusalli, goor dhoweed waxba ma aad tukanine, meeshaad ka timid xagga iiga tag oo iiga siko oo kac soo tuko, waxaad tukatay ma laha. Fa innaka lam tusalli, ma aad tukanin. Farajaca, ninkii uu laabtay, alrajulu ninkii, fasallaa, wuu soo tukaday, kamaa kaana yusallaa, siduu markii hore u tukaday si la mid ayuu soo tukaday. Uma jaa'a, haddana wuu soo laabtay mar labaad ila nabiy sal alay wasalam, fasallama calayhi, uu salaamay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wa calayka asalaam, nabadgelyo iyo asalaam iyo badbaada korkaaga ha ahaato. Uma qaala, wuxuu yidhi: irjic, haddana nabigu noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, war waxba ma aad tukanine, eberkaabaa tahaye, noqo oo soo tuko. Xataa facala alaaa maraatin, ilamaa saddex jeer uu ku celiya salaadii, saddex jeer isaga daba celiya rasuulku. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: waaladii bacataka bilxaq maa axsanu hayra haada. Rasuul Allow, allihii xaq adiga oo sido amaa soo diritaankaagu uu xaq uu yahay oo iska yeelyeel iyo waxaad adu abuuratay iyo waxaad adu samaysatay iyo uuna ahayn, oo xaq kugu soo diray, adoo xaq sido allihii ku soo diray, allahaasaan ku dhaaranhayaa eh magaciisa eh. Waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa bacasaka ku soo diray, ummadda kuu soo diray, bilxaqi, adoo xaq sido, wax run oo xaqa sido, maa uxsinu, kama qurxinayo, kama wanaajinayo, kama toosinayo, hayra haadaa, sida aad ii jeedda oo saddex jeer aan u tukanay si ka beddelan oo ii dhiman oo aan taraaygaraynayo oo aan tijaabinayo ma jirto. Ee callimnii, ibar saan u tukan lahaa, ibar maadii ibar, rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuu u fiirsada salaad, waa xadiidka salaadda oo dhan laga qaadanaya oo aad haddaha intaa yar aad fahamtid aad u baahneen su'aal wax salaad ku saabsan iyo daliil kale aan u baahneen. Fiiri nabigu suu u barayay, suu u tukanaya ninka. Qaala nabigu wuxuu idhi: idaa qumta, markaad u taag isu taagta ila salaadi, salaadda tukashadeeda aad isu diyaarisid oo intaad soo weysaysan qiblada aad u jeesatay, fakabbir. Fiiri meesha uga bilaabay, Allaahu akbar. Ma dhihin nabigu idaa qumta ila salaati faqul Usallii salaatu ama nawaytu ma odhan, ugama bilaab. Fakabir buu yidhi, Allahu akbar ka bilow. Kow, uma Allahu akbar markaa tiraahid ka bacdi, iqra maa tayasara macaka min alqur'aan. Wax alla wixii qur'aan oo markaa garanaysid oo aad xaafisan tahay, xifdisan tahay oo aad kasaysid, faatixa ahaata, aayado kale ahaadeena, ku akhri salaadda. Wax alla wixii kuu fudud akhriskiisa oo qur-aanka ka mid. Uma markaad akhriskii dhammaysid, irkac, rukuuc u fiirso, xataa tatma'ina. Rukuucda intaa jilbaha uu qabsatay ha soo boodin ku dah ilaa saddex jeer ugu yaraan, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim aad ka tiraahi. Ku xasil, xubnahaagu yaanu nuuxsanin, geed camal u taagnaaw. Xagashi iyo dadkaa markay rukuucsan yihiin sidii waraabihii xagasha dibcinaya, dabadii marka way foorarsanaysaa dhurwaa camal, waraabo camal, qoortana way taagayaan, xagashana way dibcinayaan. Qofkii wuu sujuudsan, waa rukuucsan yahay. Inkhilaasaa la yidhaha, lama ogolo. Xagashaana waa inaad taagtaa, waa inaad qallajisaa, bannaan u baxaa halkaa xagasha. Ma inaad jilbaa inaad laabtid sida adigoo sida hadda qolada weyn hooska ay yidhahdaan markaa wax culus iyo qaadi ay yidhahdaan xagasha yara daaci inaad u rukuucdi maa. Xagashaada waa inaad qallajisaa saasoo kale halkaa xagash. Laakiin haddaad saa u jebisa dabadaad waxaa qiyaasaa daba waraabo, dhurwaaga xagga dambana fooraro, xagga horena kor u taaga, soo maa? Haddee ku xanuunaysa markaa sidii salaadda ha saxariirin oo masajo camal maaragta mooyaha ku tumi ama ayada oo nool maqaarkaa ka fiiqin ee markaa kursi iyo ku tuko, si kale u tuko. Ha saxriirini salaad ayada oo nool oo la gowracin, maqaarkaa ha ka fiiqin, hana ha ka siibin. Uma iqra, aqri maa tayasara macaka min alqur'aan, qur'aanka wax alla wixii kuu fudud. Uma irkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilamaa aad ku xasishid, ku daadi, xaala kownika raakican kii rukuucsanaad. Uma irfac, kor yeel oo ka toos rukuucdi, xataa tactadila qaa'iman, ilamaa caadi aad isu toosid. Dad baa intay haaf weyn imaadaan ayagoo saa hungad u leh oo weli caadi u toosin, haddana sujuud u hoobanhay, dhaxda ka hoobanhay. Looma baahna taana, rakcaddaa ma jirto, waa naaqas wey, waxba kama jiraan. Waa inay toos sidii markaad faatixadii akhriyaysa aad u taagneed, waa inaad u taagnaataa. Uma usjud, markaa ka bacdi sujuud, xataa tatma'ina saajidan, ilamaad sujuud aad ku xasishid, ku daahdi. Maxaa la diidayaa? Wejiga dhulka intaa saartay sidii shimbir amaa digaag biyo cabbaysa qudhqudh aad ka siisid looma baahna. Amaa wejiga inaad meel dhuxul oo dab ah inaad saarta camal aad dhulka kala soo cararaysid, waa inaad ku daahdaa, waa inaad ku daahdaa oo ku xasishaa. Xataa tatma'ina saajidan. Uma irfac, sujuudda ka soo toos, xataa tatma'ina jaalisan, caadi u soo fadhiiso, waa fadhiga labada sujuudood u dhexeey. Uma ifcal dalik fii salaatika kulliha, salaadaada oo dhan sidaa. Hal rakcad baa hadda kuu sharaxay, rakcadaha kalena tan uu uga qiyaas qaado waddadaa mar, ha ka weecanin, ha ka leexanin. Marka salaadaad waa inaad tahay, nabiguna muxuu ugula dardaarmay? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saad iiga barateen, aad ii aragteen, iiga fiirsateen anoo u tukanaya u tukada. Si ka bedela haddaad u tukan, salaadaad waa salaaddii habarkuuley, waa salaaddii habraha. Soomaalida waxay dhihi jirtay, maxay jirtay? Waa salaad alla leeta, waa salaad ee habar tukan. Ilaa habraha waxba lama soo bari jirin waagii hore gabdhaha. Waa salaad ee habar tukatan wey, yani waxba kama jiraan, lama aqbalin. Waa hadda salaad aan tukanna waa salaaddii habraha dhammaanteed kulli oo kale dhowey. Marka nabigu ninkii salaadda halleeyo asxaabiga ahaa, xadiidka maxaa laga qaadanaya? Yaa sheegaya? Kow, markuu hore haye. Saxaad inaa waxba ma aan sameynaya, sax wixii soo sax.
Aad waxba marka hore aad tiri waxaanaan kaa halleesan, waxaanaan halleesay, aad u dhexgali afaaraha asigoo dhan dariishada kala boodi zero, waxaaga waxba kuma jiraan, nala dhaaf oo socoo soo samee waxaas. Aad marka haddii kale muran iyo dooduu kula galaya iyo qajajac. Marka waa inuu isdhiibaa. Kow sax, haddaad wax garanayn inaad tiraahid bliis ibar oo aad dood iyo muran war waxa manaa soo arki waxaad sheegaysa mar maxaa kaloo laga qaadanaya? Sax wa, baaraka Allahu fiik. Abubakar taana sheegay. Nabigu masaajidku uga soo horreeyey ninkan, masaajidku dhex fadhiya. Markuu soo galay nabiga ma salaamin, muuq uma dhihin. Muxuu ka bilaabay? Taxiyatu lmasjid, inuu labada ragcadood ee sunnada marka hore uu tukado, ilaa xaqa Ilaahay baa xaqa nabiga ka weyn ka horreeya. Markuu taxiyatu masjid tukaday kabacdi ayuu nabiga u yimaado oo yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuulallah." Masaajidka markaa soo gashay dad baa waxay la soo boodaya cinda dukhuuli lmasjid "Assalaamu calaykum". La, laa yajuuz wey, laa abwaax, مش مشروع. أولا إذا دخلت أولا أن تصلي تحية المسجد، وبعدين أن تسلم الناس ويا بعد تحية المسجد. ها maxaad ii salaami waay ma oran. Ha markaad hadda ii salaamis markaad soo gashay, aad masaajidka koob soo gashay, maxaad ii salaami waay? Marka dad baa markay masaajidka soo galaan "Assalaamu calaykum" nabkoodi waa khalad wey, mashruuc ma aha, waa khalad. Markii hore sunneyso, ka bacdi haddaa qof salaamaysa salaam. Wallahu subxaanahu wa taala.